Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa dhahday amni xumaa magaalada ka jirtoo dhah airportkoo degan yahay, meeshuu aada siigaa la waay. Beri haddii meel kale looga waco mikrafoon oo ku helana wuu aadaa. Intaas amnigeeda yaa suga? Maasaa sugaay? Sideedaba halkan waxaan uga faa'iidaysanaa, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ma ahan ciidan ilaalo gala, ma aha. Difaaca qarannimada waa iyo dalkaba cadowgay hor istaagsan yihiin. Laakiin qore waaweyn aan iska soo qaadanaa iyo baabuur waaweyn aan iska soo qaadanaa, dalkana ka socameyso, magaaladana ka socameyso, waana la isla xisaabtama.
Shalay magaalada Muqdisho waxaa ku shiray siyaasiyiinta mucaaradka ah. Waxa ayna halkaas Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ka sheegay in amni xumo ay magaalada ka jirto. Sidee u aragtaa kulamada Muqdisho ay ka bilaabeen mucaaradku iyo hadalkii shalay ee xildhibaanka? Sidee u aragtaa?
Waxaan ku weydiiyey, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa dhahday amni xumaa magaalada ka jirtoo dhah airportkoo degan yahay, meeshuu aada siigaa la waay. Beri haddii meel kale looga waco mikrafoon oo ku helana wuu aadaa. Intaas amnigeeda yaa suga? Maasaa sugaay? Amni waaye, wax dhibaataha ka jira magaalada Muqdisho ma jirto, wayna sii jiri doontaa haddii Ilaah raalli ka noqdo. Qof walba oo been ama dacaayad sameeyana ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka arki doona haddii Ilaah raalli ka noqdo.
Waaya, mucaaradku waxa ay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheikh iyo xukuumaddiisa dabcan waa fashilmeen, dhinacyo kala duwan ay ku fashilmeen, magaaladana dabcan waa soo galeen. Dadka qaar waxay leeyihiin laga yaabaa inay ciidan iyo hub ay magaalada gudaheeda ku haystaan. Dhaqdhaqaaqa mucaaradka mala socotaan?
Xaqay u leeyihiin, waa dimuqraadiyad dalkan, inay dhaqdhaqaaq sameeyaan, inay doodaan, inay aragtidooda la imaadaan xaqay u leeyihiin. Laakiin waxaysan xaq u lahaynaa jiro. Checkpoint inay dardaraan xaq uma laha, hub waaweyn inay qaataan xaq uma lahan. Waddanku waa nabad. Aragtidooda iyo mikrofoonkooda inay u dhexeeyaan xaqay u leeyihiin. Intaas wixii ka badanna dalka dowladaha ka jirto, waana laga xisaabtamaa. Waa mahadsantahay.
Waaya, ciidanka oo mucaaradku ay qaadanayaan ama la soconayo, sidee u xakamaynaysaan inay yihiin ciidankii dowladda ka tirsanaa iyo inay yihiin ciidan iyaga ay si gaar u leeyihiin?
Sideedaba halkan waxaan uga faa'iidaysanaa, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ma ahan ciidan ilaalo gala, ma aha. Difaaca qarannimada waa iyo dalkaba cadowgay hor istaagsan yihiin. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ma galaan. Waxaa jira ciidan VIP la yidhaahdo oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka tirsanaa jira. Ciidankaas waa ciidan loogu talagalay loona tababaray inay ilaaliyaan dadka madaxda ah. Halkaasay ku feeli doonaan qof walba oo amni u baahan. Laakiin qore waaweyn aan iska soo qaadanaa iyo baabuur waaweyn aan iska soo qaadanaa, dalkana ka socameyso, magaaladana ka socameyso, waana la isla xisaabtamaa insha Allah.
Waa mahadsantahay. Aad waa mahadsantahay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.